Day February ka mid ah oo aa heli doonto special gift, special ever gift.
Is Soya your husband, Hamdi? You ask me that question?
Is that your wife or that's your wife? Shacab iska soo sax ergaas. Marka haddii adi aa go'aamisay inay xaaskayga tahay qoftu, waa kaa adiga, waa kuu deyn, iska go'aanso. Abshirow, iska go'aanso. Laakiin haddii su'aal aa ka wadid, iska soo sax. Su'aal ma ku hayo laanta. Taariikhdu balaabalaa, maalintuna talaatalaa, sanadkuna walaa walaa. Maxaa dhacay? Usoo sheeg, u qora. Maxaa dhacay? Usoo qora. Maxaa dhacay? Usoo qora. Dadka kuu sheegaya. Haye. Hore ka fahmaya. Ha dhe iyagaan kuu sheegaya. Dadka islaameed aa kuu sheegaya. Ha dhihi doonta.
Ogyihiin marka wixii ani aan ogaan waa ayaga ogyihiin, maxay tahay?
Taliso labalaba ma inta lasoo doonat. Guys, dhegeystaya ereygaan, dhegeysta. Habeenka wixii dhaca u sheega. Waxaan ku dhahay, dhegeysta Xamdi, waxaan ku dhahay, maxaa xasuustaa habeennimo in Westgate, saacadu tahay 4 saac bar habeennimo, taariikhdu maalintu ee tahay balaabalaa, taariikhduna ee tahay walaawalaa, sanadkuna oo yahay hee sheeg, ma xasuustaa?
Xasan.
Waa lagu soo qora dadka shacabka.
Kaar soo dhawow.
Isha farta ii gelibtaa.
Kaar soo dhawow. Ku jir. Ku jir screen mo.
Waa joogaa.
Soo sika wax yar.
Arbaaxay la rabtaa.
Jeela ugu dilowsaa.
Ma fahamta horta? Ma fahamta? Inaa fahamtaa muhiim inay garaacda ka hore.
Gadaal gadaal markaa u socotay. Ya.
Ya.
Gadaal gadaal habeenka u socotay miya?
Ah.
Waa ku fahmaa dee.
Sheeke sheeg, dadka u fasir haddaa fahamtay. Dadka meel kale ila aadeen, 14 February iyo waxyaabo kale ila aadeen, meelo kale, aniga meel kale kaa.
Dadka all the people halkan iisoo jawaabay waxay ii jawaaboyeen Ramadaanka giftiga aa ka hadlaysa iyo February kiisa ay intii u sheegoyn hadda.
Kaas maahan, adi ma fahamta waxa ka wada.
From Xasan Soya on February Ramadaan.
Adi ma fahamta waxaa ka wada adi.
Kan hadda waa anaa ku fahmay waayo dadka ugu dirowsaa waay.
Sheeg marka haddaa fahamtay.
Flower.
Are you serious? Of course.
February dhexdeeda giftiga ugu horeeya ay siin doonto muxuu noqonaa?
Gift ku saabsan bisha Ramadaan.
Ya.
Gift about bisha Ramadaan.
Ah, Ramadaani baadhow baana February Ramadaan ma aha.
Fiiri, anuu Ramadaan meesha marka uu yahay waa ogaaday. Waxaan ku dhan fahamta horta.
Alxamdulilah, sister.
Ma fahmin.
Maya, waa ani Ramadaan March waay, maxaa kugu dhacay? February aan ku dhahay, February next month oo couple dayska ka dhimantay hadda.
February Ramadaanka soo February laiskuma diyaarinayo.
Mm-mm. March aa la isku diyaarinaa.
Wa Xamdi, caadi ma tahay?
Wallahi March 11 waay, March 11 to 12 15 meelahaas waay.
Sug, listen. February, bisha February markii laga saaro one day, one day kamid ah markii laga saaro. Fiiri, February one day kamid ah jirto. That day markii laga saaro, waxaan kusii doonaa gift khuseeya Ramadaanka, laakiin that day giftiga aan kusii doono waxaas dhan wuu ka duwan yahay. In February you have two chances for gift, ma fahamtid? Gabadhan way yartaa, ma fahamsan. U taga, waxaa fahamsiisay sababta February laba gift ay ugu helayso. Fahamsiiya horta.
Wah.
U qorana.
War qofka Xasan caawa maxaa cabtay? Xal maa cabtay?
May.
Af Soomaaliga ani adi laba noo kala ah. Adina haddaa baranaysaa, anna af Soomaali waa ku dhashay.
How many fans do you have?
Eh, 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 eh. Meesha ma ishukaansanooya kula? What do you mean meesha ma ishukaansanooya?
Ha?
Qof baa wuxuu iisoo qoraa meesha ma ishukaansanooya camal. Waxaa su'aal miyaad?
Maya, shaqo kalaa laga hayaa.
Monkeys.
Teyda be attention, gabar habareer oo ah rabta inay idinla hadasho, lifekay ku dhex jirtaa, laakiin idink ma arki kartiin, laakiin codkeeda maqli doontiin. Ay la hadal.
Maxaad garaysiin Habyar Xamdi inta maanta hal maalin maanta dhan life hack samayso.
Ah, kaa lagu soo celi, ani xataa ma fahmine wa.
Haa, deekaaga maxaa waaye maalinta dhan inta life hack samaysid.
That's my dad. Okay, waa maqluusin kay soomaa.
Aan maqalnay af Soomaali burus weyn oo lala kor dhacaya meesha yaalay. Xamdi, wax fahamsiin dadka.
Annaga dhibkaasaa qabnaa no. Hadda waxay dhahay ma fahmin.
Maxaa waaye, maxaa waaye habareer Xamdi maantii dhan lifeka daari ka haysaa kaas ba Xamdi hadagu ciyaarin. Horta ilmahan fiiri, ilmahan laba eray bara. Ilmahan inta aad ku haysin laba eray bara. Xarafka xana bara, xarafka haadana bara, eshta bara. Ko maya, kala bara xada iyo eshta uu farqiga u dhexeeyo dhabaqa. Laba waxaa kaloo bartaan cacdana bara, cacda. Labadaas bara, labada xaraf.
Hadda dadku way fahmeen, adiga waa problemka Xasan oo dhaafniyo.
Maxaa waaye wallahi inay fahmin wallahi. Maxaa waaye habareer Xamdi maalintii dhan dheer inta aa ku haysataa lifeka? Maxaa waay kaas? Ku celide, ku celide, anaa isku dayay, ku celide, ku celide.
Raxmo.
Haa.
Kaal ugu celi.
Ku celi abti, ku celi.
Xamdi maxaa dhahay Xamdi? Hay caynin.
Kaal, okay, in English noogu sheegaa lagu dhahay.
Haye.
Bas in English.
Today, Habyar Hamdi's, no, wait.
Come here horta first, xagga ka qaylintii mukaale.
Today, Habyar Hamdi's day is to do life hacks for the rest of the day.
Hayad soo meenu faham.
Hadda walba maya, fiiri, hadda English ku hadasha waa la wada fahmay, laakiin hadday af Soomaaliga iyo madaxa ku joojisa Xamdi.
Habar Xamdi lay ka fahmi lagu. Waraa gabadha iyo dhaafa. What do you mean ninkaaga ka farxi?
Okay, adaadi unakuya nini?
See ku ogaatay dhii doontaa, fiiriya Xamdiyey, waxa ay dhiirtid aan sii qiyaasay sheegay waa ku fasaxa ideh haye ideh isku soco, fasaxa u tahay ay xakun.
Inaa YouTube channel, okay, wax saan waaya, YouTube channelkaaga inaa routine aa noo soo samaysid, morningkaaga ilaa galabki waxaa samaynaysid.
Dabeeshaadu way udgoontahay dalkayga.
Saan sax miya?
I know. Qalbigiisa lacag.
Saan sax miya? Hadda fasaxa ay dhahday, fasaxa.
Fiir, fiir. Jimmy, ku wareeji kaamarada.
Haye.
Muxuu ku dhahay abo? Ilaahay ka cabso.
Uji.
Ah, ah, akili yake yote ni uji. Xasan, anay laba waxa iiga fikiray inaan ku dhaho uji iisoo samee iyo inaan ku dhaho lacag isii. Labadaasa iiga fikirtaa, laakiin no, saas maaha. Routine inaa soo samaysid.
Ma jecel wallahi, laakiin one day waa u sameynaa, cause of you waa u sameynaa.
Not one day, tomorrow. Bustaa qofka camal u fadhiisa sariirta.
Xamdi, Xamdi, salaamu calaykum. Xamdi, salaamu calaykum. Xaraam calayk.
Xasan, fiiri.
Billahi calayk. Naga daa hadde.
Fiiri.
Wallahi haddaa afaaraa gelayna qaano waa. No, you have one minute. Waxaad afaarihi ka sheeg. One minute si waxaa kaa sheegaa.
Mana la kala xanaaqayo.
May, ani afaaraha ma geli kari, abo, raal noqo. Halkaas wax bisa kaa codsanaa, routiinkaas noo soo sameey.
Ay, routine waxaa la daily nolosheeda, macnaa maalintaas nolosha maxaan sameeyaa markaas soo kaco habeenkii say u shaqeeya soo noolahay. Okay, waa sameynaa. Okay, adina hadda, okay, Xamdi noo hadda waxaan bilaabanaynaa marka liveka dhexdiisa barnaamij waxaan bilaabanayna, waa isxakumeynaa. Okay, that day markii aan ka nimaado waxaa jirta next day haddana isla February aa heli doonto gift ku saabsan Ramadaanka sheeye aad adi isticmaali doontid oo muhiim ku ah. Haddaa fahmi weysa idhaaf markaan marka.
Maba rabiba, maba rabiba, ma fahmin, mana rabi, because Ramadaan March waa.
Juma juma jere juma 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 jere. Gabadha uu ku culus yahay xagga intaa tagtaa Kiswahili ama English ugu qora. Waxaan sheegay u kala qaada 2 days oo laga wado 2 dayskaas maxay keliyin u kala qaada baxa.
2 days ma wax weydiin aa weydiiye.
Waxaa igu tiri giftiga February ay sii doontid muxuu naqa doonaa, soo ma?
Marka Ramadaan maxaa meesha keena? February Ramadaanba ma ahe.
Waryaa Ilaahay yaqaan, hal giftiya u dhimanaysa inaad bisha February heli doontid, labaa lagaaga dhiga doodaa qabtaa. Hay, intee ku geynaa marka?
Ee maa dhahdid bisha February laba giftaa kusii rabaa, maa dhahdid?
Maxaan dhahay marka? Ani maxaan sheegay walaaladan? Ani maxaan sheegay marka?
Hiyo ni kazi, wallahi bilaa Xasan soo Soomaaligayga caani Saxo.
Ani maxaan sheegay? Maxaan sheegay?
Ani waxaan ku dhahay February giftiga ugu hore ay siinaysa wuxuu noqon doonaa.
I'm already in Roblox.
Abu Kaal caadi fahamsi, fahamsi waxaan dhahay.
Habari yako?
Jimmy, walaa uu ku cayna.
Waxayna kuu faasiinanay.
Ala tashan shacir fahamsi, ala tashan, ala tashan.
Afsooxina kuu faasiinanay.
Abu ala tashan shacir ugu fasakh.
Kii oo filinka oo gareyna maa kula noqon magaciis? Kii farta ka go'naa magaciis, saaxiibkiin oo filimka sameynay.
Ya.
Kii farta ka go'naa xali guriga joogayna, kaas maa ani kula noqday?
Inay ku cayseertay.
Farta goona kaba.
Ka soco, inay ku cayseerta qoftay ku soco.
Farta goona xalay.
Kii video edit gareynaya filimka.
Ha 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 ha, graft.
Adi ku soco, fahamsi waxaan dhahay.
Excuse me. When we go February, you will get two gifts from Hassan Soya in the building. Do you understand?
Kiswahili u sheeg, Kiswahili fahme.
That's not English.
Ikifika February, wewe unapata two gifts.
English ma.
Gift mbili.
Ay.
Maxaa kuu faasiya? Af Talyaani kuu faasina. Itadora February, Hassan Soya February.
Wallah Xamdiyey, Xamdiyey, Xamdiyey.
Laakiin adaa ka waalanba Jimmy, hadda luqadaha uu ku hadlo adaa ka waalanba.
Waa ku faraxsanaya inaan waalanaya ku dheh, laakiin hal midaa kaa rabaa. Ma xasuusataa Westgate? Ma xasuusataa habeenada kamida Westgate, saacaddu ay tahay 4 saac iyo bar, taariikh falaa falaa, sanad walaa walaa? Ma xasuusataa?
Ay.
Ma xasuusataa hadda? Hadda fiiriya, adi inaa waalantahay caawa.
Aa saaxiibtidiin waa su-aasha inay iga jawaabtidaan rabaaya si caadi ahaan.
Okay.
Waxna ka bixi.
Wiilaa saaxiibo tihiin.
Thank you.
Aa wuxuu kugu baryaa qof faamiligiisa ka mid ah inaa adiga ku qabsatid, yacni aa isku haysatid ama la hasaawdid ama aad wax ku darsatid.
Wiil waaye, nin raga.
Yacni wiilaa saaxiibtihiin waa sheekadan gabar ay qusaysaa, laakiin automatically way isfahmaysaa qoftaas, laakiin every day qofkaas ihtimaam wuxuu gelini in ciwaan cusub lagu soo samaysto, qof cusub liskaga kaa dhigo, qof cusub liskaga kaa dhigo, lagugu barya adi qof kale.
Qofkina
For example, oh, okay. No, inaa wax bayaaniya rabaa, kadib anaa ka jawaaba hal mar sida aan kuu fahmay. Horta marka koowaad aan kuu sharaxo.
Okay.
Jimmy B.
Guys, ya.
Jimmy tusaalahaan waa wiilaa qaraabanahay. Listen, Jimmy tusaalahaan waa wiilaa qaraabanahay. Jimmy B yaa anigoo xasooya ah intuu ciwaano kale Snap ama waxaas iisoo samaysto, wuxuu idhahayaa gabar heblo maa shukaansatid oo familkeena ee maa shukaan, yani familka ka mid eh oo igu qalqaalina camal. Marka hadalkaaga waxaa u fahmay adaa tusaalahaan qof dumar aa tahay, gabar kale ayaa waxay kugu baryaysaa wiil familkiina kamid inaad shukaansatid. Saas u fahmay hadalka.
Ha, like actually qofki asaga muxuu iskaga kee dhigoyaa ani inaan ka warqabin qofka inuu qofkan soo push gareena.
Ah, okay, laba mid ay ku xiran tahay. Horta qofka xiriirka lagu baryayo ama xiriir samee la dhahay, horta qofkaas isaga xiriir hadduu leeyahay ama nolol uu leeyahaybo, uu isaga is og yahay inuu nolol already samaystay oo mar horeeta go'aan gaaray oo isaga is og yahay, qofka isagaa laga rabaa. Hadda adinta hadduu qof kale yahay inuu dhaho.
Fiiri, fiiri, ma fahmin pointiga. Qofka ihtimaamku u sameynayo ama ujeedku u sameynayo, the reason uu u sameynayo inuu aniga nolosha qofkaas uu roolgare uu socda, yacni noloshaas inuu ka yacni ka waxaysto, ka burburiyo uu u socdaa, wanaag ma ugu sameynayo. You get the point? Qofkiina muxuu isku maleynayaa ina adiga lagu ogeyn, laakiin actually waa lagu ogyahay automatically qofka waxa sameynayo. Ma i fahmin miya?
Ku fahmi kariyo mawduuca marka hore waa fahamsanaa, laakiin hadda meel kale hadda ila sii aaday.
Waa same the way u fahantay waaye, laakiin maxaa ku dhahay qofka waxaa sameynayo in asaga la fahmoonu iska dhigoyaa. Same timena waxa uu sameynayo ma u sameynayo wanaag uu ani iila jeedo ama qofkaas wanaag uu ila jeedo. Wuxuu u sameynayo ani noloshaas qofkaas uu haysta inuu burburiyo. Ma fahanti?
Adiga wax kaa burburinooya mase qofka laguu diro wax laga burburinooya?
Ani qisada aniba ma haysto. Su-aasha waa ku weydiilay, waxaan ku dhahay, for example, wiiraa saaxiibatiidiin hadduu juhdi gelinayo in adiga qof kale uu yacni kugu push gareynayo, qofkiina uu iska dhigo inuu adiga situationkaaga ku jiro, uuna u socdo ujeed main reasonkiisa uu yahay inuu noloshaadu burburiyo. Wuxuu u socdo waa noloshaada inuu burburiyo, muxuuna iska dhigo adiga noloshaada ku jirin.
Kee noloshaada Kee nolosheeda burburinooya naas? Ma kan ani idirooyo mase kan la idirooyo wax aa laga burburinooya?
Labada qofka adiga saaxiibka kula ah iyo qofka oo laguu soo dirooyo way is og yihiin.
Okay, marka qofka loo tuso ani waa soo maahade oo wax laga baabi'ino.
Ah, hataa fahantay.
Haddaas taasoo ku leeyahay. So ani haddaaba saas u fahmo in ani wax laigaga ciyaar rabaa u fahmo, ani noloshana nololna aan haysto, saacadda sheegaysid ani nolosheeda ilaashanaa, qofkaas kalene runta u sheega, waxaan kuleeyahay saaxib baa kugu fahamsana ani ka ee ani lifekeyga hadduu ku dhiba adiga kuu taalaa, laakiin mar horaa tashtay, nololaa leeyahay, qofaa haystaa, macsalaama dhaade, waxaan kala isku daalin, isiga jooji.
Qofkuuba isdabaalinoyaa, muxuu ku dhahoyaa aniga waxaas maba ku jiriba, aboutkaas maba ogibe, waxaa ka sheekeynoos maba la socdibe.
Bas isku dabaali, aan isaga dabaalinaa, su-aashiis ma ka jawaabay, qoraalka soo qora ma ka jawaabay, ciwaankoo doonaa adeegsado.
Yani the reason waxa waaye mo qof oo aa just nacabtaa ma jiraan.
Ugu buunta badnaa qofta koombo geliya waa anigana su'aal weydiina. Hadda waa kuu bayaanina, tusaalan kaa siinaa. I know you sujuu hata, tusaalan kaa siinaa, wuu faham isku af Soomaali manin ani adi. Waxaan ku dhahay Jimmy, aniga life markaan joogo nin social media ku jira ahay, dadka commenti iisoo qoran qof Jimmy oo iweydiinaya tusaalaan ama Jeceelo soo ma.
Yes.
For example, Jimmy iyo Jeceelo iyo dadkaas ani shaqo unbaa igala dhexeyso ama igala dhexey jirtay. I don't like in laygu soo qaado agteeda wax qiimaa uguma fadhiya, laakiin dadku waxay umaleynooyiin dad qiimo isugu fadhiya inaan ahayn ama aan nahay. Dad saas lifekaaga ma jiraan, dad saas lifekaaga ma jiraan. Okay, qof aa ku faraxday in magacaaga lagu lifaaqo oo aa ku faraxsan tahay in lagu soo hadal qaadasa ma jiraan. Waa wax opposite waa, ma fahamtay?
Oo yacni in dadka lagu weydiiyo ma jecesha camala. Ani qof horta lifeka haddaa ku jiro oo lifekeyga meeshaan Umu Xasaaba iigu qoran, qof kale magaciisa ma ku qorno, moogtee?
Wallahi daacad wallahi.
Mar kastana waa u sheegaa, waxaa dhahaa the only one aa nolosheeda iga weydiin kartiin hebel ah ay dhihi kartiin cunugeyga waa. Qof kale ha weydiinina oo wax iigu darsaneen.
Okay, intaasa maanta maxaa weydiinaa mataqaana? Sug, maanta horta su-aasha ma fahanti.
Qof lagugu soo hadal qaado aa nacdid iyo qof lagugu soo qaado aa ku farxid.
Intaasaa weydiin mogtahay dhibka jira mataqaana kala af Soomaaliya ciida af Soomaaliyeeda buurta ku.
Xamdi, waxaa uu dhahaa qof haddii lagugu soo hadal qaado aa ku farxdid iyo qof haddii lagugu soo hadal qaado aa nacdid.
Waaba sheegay mo, way jiraan. Qof keliya ma ee dadyaal waa. Ani ma jecliyan ku dhaha qof in lifekeyga.
Anaga su-aasha dhiiqa waaya, anaga su-aasha family nala aadin, wiilkaaga iyo hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha nala aadin. Adi su-aasha markaa meesha aadid waa badbaadi, marabna anaga dhiiqa waa su-aasha, faham.
Ani ma ifahmoosiinahay, adinka waa infahme, ani isku day ina ifahantiin. Maxaa ku dhahay? Ani qof bini aadan kale in lii weydiiye ma jecli aa ka ahayn cunugeyga. Abaa cunugaaga suu yahay, whatever, ama qof kale ay
Anaga su-aasha saarnaa, noogu jawaab. Adi faham, adi saartid u jawaabtid, saartid ugu jawaabtid, dhiiqadaa ka badbaadaysa saaxib kan.
Ani hadalkaa fahmay maxaa waaye mataqaanaa? Dadka in lagu weydiiyo maku faraxsan tahay? Ani maku faraxsan yahan ku dhaho. Qof in lii weydiiyo ma jecli, wuxuu raba ha noqdo, aan ka ahayn cunugaaga. Abaay suuya adisee tahay bis.
Anaga Su-aasha waa bedelanabo ehana saban, su-aasha waa bedelanabo.
Kun jeerana life.
Waxaa rabnaa inaan su-aal kale ku weydiino. Su-aasha ciwaankeedana family dhan ma keeni kartid. Ani waxa weydiis family ma keeni, adna family ma keeni kartid.
Okay.